الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kolay dadku in badan bay fadhiyaan, waa laga yaabaa in lagu daalo. Sabirka ha la ogaada insha Allahu tacaala, waayo berriba waa soo gabagaboobayaa. Waxa weeye mu'tamarkan weyn ee insha Allahu tacaala wax badan oo faa'iidaa lagala noqon doono, adduun iyo aakhiraba ina anfacaan. Maanta laba saddex su'aalood baan idinku soo wajahaya insha Allahu tacaala. Diyaar ha loo ahaado biidni illaahi caza wajal, si deg degana wakhtigu waa inoogu kooban yaha looga jawaabo. Su-aasha koowaad baan ku bilaabaya si aad mawduucayga u fahantaan. Maanta waa maalintee? Waa maalin jimcaa weeye, waa maalinta usbuuca ugu fadliga badan. Ma jirtaa suurad la akhriyo maalintan oo kale? Waa tuma? Kahfi. Aniguna Kahfi baan ka hadlaya. Suuratulkahfi iyo maalin jumce maxaa ka dhaxeeya? Suuratulkahfi iyo fitnooyinka kala duwan ee qofka muslimka lagu imtixaano intuu adduunyada ku nool yahay ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaamaynaa. Suuratulkahfi waa suurad Maka ku soo degtay. Waxaana baraarujinayaa markaan leeyahay Suuratulkahfi baan ka hadlaya, aayadaheeda laqbayn maayo oo tafsiirka waa dhegaysataa waana dhammaystay baan u malaynaya. Waa waxa ugu badanee la dhegaysto, waa 110 aayadood. Fadhiyo badan baynu u baahanaynaa, wakhtigaan haystaana waa dhowr iyo 30 daqiiqo weeye. Marka waxaan dul istaagayaa isteeshinno iyo maxadooyin iyo mabaadi inoo iftiiminaysa noloshan intaynu joogno, aakharana insha Allahu tacaala aynu ku meel marayno. Suuraddu hal mar bay soo degtay, dafcatan waaxida, waxayna ku soo degtay Maka ayay ku soo degtay. Waxaana lagu bilaabay alxamdu baa lagu bilaabay. Su-aasha labaad ama saddexaad waxay tahay, Qur-aanka imise suuradood baa alxamdu lagu bilaabay? Yaa shan weeye. Midi waa Faatixada, waa haynaa. Ta labaadna Ancaam, ta saddexaadna waa tanaynu joogno, waa Alkaaf, ta afraad Saba, ta shanaadna Faatir wey. Qur-aanka si fiican baa loo haya, maasha Allah, Allah inagu anfaco. Suuraddan fadliga ay leedahay nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Culimmada xadiidku waxay tilmaameen ilaa 10 xadiid baa fadligeeda ku yimi. Fadligeeda waxaa ka mid ah xadiidkii Saxiixu Muslimka, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man xafida 10 aayaat. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi alcashra aluwala min suurati alkahf, qofka xifdiya 10-ka aayadood ee Suuratulkahfi ugu horeeya, cusima min addajaal, dajaal baa laga badbaadinaya fitnadiisa. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi min aakhirihaa, xaggeeda ugu dambaysa ah, walow laga xoog badan yahay. Axaadiista qaar waxaa ku yimi maalinka jumce qofka akhriya Suurat lkahf adaa'a lahu maa bayna aljumucatayni nuura, jumcada uu akhriyey ilaa jumcada kale laga gaadhaya nuur baa Ilaahay siinaya fii diinihi wa dunyaah labadaba. Waxaa ka mid ah axaadiista qaar tilmaamaysa annaha alxaa'ila bayna almar'i wa bayna annaar, suuradda haddaad akhriskeeda joogtayso waxay kaa xijaabaysaa naartay kaa xijaabaysaa. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa guriga lagu akhriyo Suuratulkahf shaydaanku ma soo galo, shaydaanku ma soo galo.
Laakiin axaadiistaasoo dhan marka laysku soo duuduubo, waxaa ugu saxiixsan oo ugu xoog badan oo laysku hubaa xadiidkaa tilmaamaya haddii waxa weeye la akhriyo ama maalinka jumce ama si guudba Suuratulkahfi, fitnada Dajaal baa lagaa ilaalinaya. Idan waxaa isweydiin leh, Suuratulkahfi iyo Dajaal maxaa ka dhexeeya? Waa inay jirtaa sabab isku xidhaysa fitnada Dajaal iyo waxa weeye akhriska suuraddan isku xidhaysa, waa inaynu helnaa, waana taynu insha Allahu tacaala ka hadlayno. Fitnatu Dajaal waa garanaysaan, Almasiixu Dajaal waa fitnada ugu weyn ee Alle subxaanahu wa tacaala bini aadam uu ku fitneeyo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim: maa bayna khalqi aadama wa qiyaami asaaca fitnatun acdama min addajaal. Laga soo bilaabo abuurkii aabbaheen Aadam calayhi salaam ilaa saacadda qiyaama ay ka kacayso, fitno iyo imtixaan ka weyn Dajaal ma jiro. Waa fitnada ugu weyn. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, axaadiista saxiixaynka ku timi, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa bucitha nabiyun ilaa andara qowmahu dajaal. Ilaahay nebi ma soo saarin ilaa ummaddiisa wuxuu uga digayay fitnada Dajaal buu uga digayay. Laqad andara Nuuxun qowmah, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nuux baa uga digay tolkii, ambiyadii ka dambaysayna waa uga digayeen, ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadho calayhi salaatu wasalaam. Nebigu digidda uu ka digayey aad bay u badnayd. Waxaa ogtihiin salaadda markaynu tukanayno, faral iyo sunnaba, atixiyaad baa lala yimaadaa, waxaa lagu xejiyaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu xejiyaa afar shay oo Ilaahay laga magangelayo oo nabigu inaa amray calayhi salaatu wasalaam, culimmada qaarna ay gaadhsiiyeen inay waajib tahay. Afartaa waa haysaan. Kow maxaa ka ah? Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tacawaduu, kaana yastaciid wa kaana ta'tii lidawaami ghaaliba. Haddii la yidhaahdo kaana oo ficil mudaaric laga dambaysiiyo yastaciidu, waxaa laga qaadanayaa nabigu inuu joogtaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad kasta, welibana kuwa faralka ah, gabagabadeedoo ducada la ajiibo, Ilaahay uu ka magangelayay dhibka uu leeyahay iyo fitnada uu leeyahay Masiixu Dajaal. Horta intaasi waa kuugu filan tahay, muslimow, imtixaanka weyn ee Masiixu Dajaal uu leeyahay. Maxaa keenay in sidaa looga boqo? Waxa keenay awoodda Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Masiixu Dajaal markaynu tukanayno ama muxaramaadka iska ilaalinayno, ujeeddooyinkeennu ka leenahay waxaa ka mida Ilaahay inuu jannadiisa ina geliyo, cadaabkiisana inaga badbaadiyo. Masiixu Dajaal marka uu yimaado, jannaa la socota oo jannadii naarta aad u malaynayso holaceeda iyo ololkeeda iyo khatarteeda. Waxaa la socota janno, janno iyo naar buu wataa. Wuxuu wataa webiyaal kala duduwan, qaarna biyo cad oo saafiya muuqaalkoodu yahay, qaarna uu yahay dab iyo naar uu yahay. Dajaal Ilaahay wuxuu awood u siiyey inuu yidhaahdo samada roobdoon samayn maayo, inuu yidhaahdo samada amar inuu siiyo, uu yidhaahdo soo daa roobkaaga. Waya'muru asamaa'a an tumtira fatumtir.
Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, samaduu amar siinaya roobka inay shubto, dhulkuu amar siinayaa inuu soo saaro naqiisa iyo daaqiisa iyo wixii Alla subxaanahu wa tacaala u dhex dhigay. Waa amar, maaha duca iyo baryo maaha. Ilaahay baa awooddaa siiyey. Wayamuru bilardi alkhariba fatatbacuhu kunuusuha, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhul kharaaba oo baaba'ah ayuu soo marayaa, amar buu siinayaa dhulka hoostiisa wixii dahaba iyo macdan. Innagu hadda wiishashka iyo qalabada iyo injineerada loo dalbado ee bilaha iyo sanawaadka la qodayo, amar buu siinayaa dhowr kunoo mitir dhulka hoostiisa hadday ku jiraan, iyadoo ordaysay daba yaacaysaa sida shinniduba boqorkeeda ay u daba yaacdo. Waa awood aad u weyn. Awoodahaasaa Alla subxaanahu wa tacaala siiyey. Waxaa la siiyey inuu adduunyada daafaheeda sida dabayshoo kale uu ugu socdo oo diyaaradaha uu ka dheereeyo, oo waxa weeye wakhti yaroo kooban dunida cidhifkeeda uu ku gaadho. Awooddaana Ilaahay waa siiyey. Ninka noocaasa bal markuu inoo yimaado, dadkeennan lacib saqiirka ku fitnoobaya iyo waxyaabo yaroo sahlan ku fitnoobaya, ninka noocaasee awooddaa leh ee waxaa samaynaya haddii Ilaahay uu ku hor keeno, waa qiyaasaysaan dad badan baa ku fitnoobaya oo hawada ka baxaya. Horta fitnatu dajaal ku fogaan mayne, iyo suuraddan maxaa ka dhaxeeya? Suuraddan Ilaahay afar qiso oo waaweyn ayuu kaga qisoodoo kaga sheekaynaya. Afartaa qiso mid waliba waxay tilmaamaysaa fitno weyn oo bini aadamka lagu fitneeyo. Fitnada koowaad waa fitnatu diin, diintaada inay fitna iyo imtixaan kaa gasho. Waa asxaabu lkahf, waa qisatu asxaabi alkahf, waa qisada koowaad. Dajaal waxaan muxuu u samaynayaa? Ujeeddaduu ka leeyahay waa maxay? Waa inuu diinta kaa fitneeyo wey, inuu diinta kaa fitneeyo wey. Qisada koowaad fitnatu diin bay ka hadlaysaa, waana hawsha dajaal uu socdo. Fitnada labaad waa fitnatulmaal, xoolaha in laysku fitneeyo. Markaynu leenahay dajaal dhulka uu soo maro amar buu siinayaa, wixii ku duugnaaya khayraadabaa dabagelaya. Xoola ma haya mise ma hayo? Meeshuu cagdhigaba waxa ku jira waa u soo baxayaan, samada waxa yaalla waa u soo degayaan, xoolana waa hayaa, welibana dee xoola aan laga sheekaynayn. Fitnada maalkaabay taasina ka hadlaysa, dajaalna waa wataa. Fitnada saddexaad waa fitnat alcilm. Qofku markuu wax barto, haddaanuu Ilaahay hanuunin, dad badan baa cilmigooda ku fitnooba, ama maadi ha noqdo ama diini, oo cilmigaas haddaanu camal iyo wanaag ku darin uu ku halaagsamaa. Iyaduna waa fitnat alcilm. Isaguna doodda iyo muranka iyo aqoon uu dadka ku lumiyo Alla subxaanahu wa tacaala waa siiyey. Oo markay dee ugu liidato waxa uu hayo dadka inuu si fiican ugu soo bandhigo awoodihiisa iyo dooddiisa, taana waa hayaa. Waa fitnada saddexaad ee dadka lagu fitneeya, waa fitnat alcilm. Fitnada afraad waa fitnatu almansib, xil inaad qabato. Ninkaa dajaal ummad baa daba guuraysa, dad badan baa ku fitnoobaya, dunidoo dhan buu qabsanayaa. Madaxtinimadaana iyo dadkaa daba guuraya iyo xilkaa uu hayo dad badan baa ku fitnoobaya, ku lumaya. Afartaa aafo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala afartaa qiso kaga hadlayaa. Haddii afartaa Ilaahay kaa badbaadiyo oo ay dhacdaba dajaal inuu xilligaaga soo baxo, Alla subxaanahu wa tacaala waa kaa badbaadinaya. Waayo fitnooyinkiisi kala duwanaa ee isaga isugu yimi dhammaantood mid walba waad soo xallisay, sida loola macaamilona waad taqaanaa. Xoolo inaan lagu fitnoobinna waad fahansan tahay, aqoon inaan lagu fitnoobin waad fahansan tahay, xilal iyo madaxtinimo inaan lagu fitnoobin waad fahansan tahay. Marka waxaa kuu fududaanaysa dajaalna Inaad u babac dhigto. Maxaa looga beegay maalinta Jimce? Maalinka Jimce waa maalinka ugu fadliga badan maalmaha, waa maalin quluubtu ay soo jeedo, la cibaadaysanayo. Markaasaa layna xasuusinayaa Dajaal iyo fitnooyinkiisa waaweyn aynu hadda la nool lahay inaynu aad iyo aad uga digtoonaano. Haddaynu bilowno suuradda, suuradda waxaa lagu bilaabay saynu sheegnay alxamdu, Ilaahay loo mahad celiyo, Alle subxaanahu wa tacaala in lagu ammaano waxa uu mudan yahay, Ilaahay in la weynaysiiyo. Maxaynu Ilaahay ku ammaanaynaa? Nicmooyinka kala duwan inoogu nicmeeyey. Nicmooyinkana waxa ugu weyn nicmada haddii la yidhaahdo waa nicmo oo la itlaaqo, nicmat alislaami waaliimaan, nicmata inzaali alkitaab, nicmata bacthi nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Nicmadaasaa la tilmaamay si gaara Ilaahay looga mahad celinayo. Alxamdu lilah aladii anzala cala cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Calaa cabdihi, Nebi Maxamed baa la sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Magac lagu tilmaamo, lagu sheega Nebi Maxamed oo ka qiimo badan inuu addoon Ilaahay yahay ma jiro. Sidaa awgeed baa markii la tilmaamayay kitaabkiisa lagu soo dejiyey, Cabdi baa laga dhigay. Markii la tilmaamay xaaladaha ugu sharafta badan, salaatuleylkii, waxaa la tilmaamay inuu addoonkii Alle yahay. Wa annahu lama qaama Cabdullah, markii samaawaadka loo dheelmiyey, subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonnimaa lagu tilmaamay. Waxaa la tilmaamay Nebi Maxamed in lagu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka in lagu soo dejiyey. Kitaabka intaa lagagama hadhina, maxaa lagu tilmaamay? Waxaa lagu tilmaamay qayiman, kitaabkaasi waa mid toosinaya oo u taagan dadka danahooda u taagan, oo haddii ay qaataan adduun iyo aakhiraba ay guul ku gaadhayaan. Waxaa lagu xejiyey mowduuca aynu ka hadlaynay, fitnadaa la tilmaamay. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayado yar ka bacdi bilowga: ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulka dushiisa waxaa yaalla dabaqyo, gaadiid, nicmooyin kala duwan, wax la cuna, maa lada wataab. Dusha korkeeda waxa yaalla nicmo ah, Ilaahay wuxuu ka dhigay dhaldhalaal buu ka dhigay, dadku jeclaysanayaan. Ujeeddaduna ay tahay linabluwahum ayuhum axsanu camala, si aanu u imtixaanno qofka camal wanaagsan samaynaya iyo qofka waxa weeye leexanaya, lumaya, si loo kala soco, loo imtixaamo. Linabluwahum waa alibtilaa walbalaa, waa in la is-imtixaano. Waana fitnada aynu ka hadlaynay Dajaalle uu leeyahay. Afarta qisana fitnooyinkaa kala duwan ay ka hadlayaan. Halkana waxaa lagugu tilmaamay fitnada iyo khatarta ay leedahay. Haddaynu ku bilowno fitnada koowaad oo ah acdamu fitna wa acdamu musiiba, musiibada ugu weyne qofka ku imanaysa waxa ay tahay waa diintaada in fitna kaaga dhacdo. Sidee looga gaashaamanaya? Maxaa la yeelayaa haddii aad diintaada u baqdo? Waxa weeye qisatu asxaabi ilkahfi baa ka hadlaya. Qisooyinka innagu aada hoos ugu geli mayno, laakiin inta aynu isleenahay cibraa ku sugan ayuun baynu biidni illaahi caza wajalla tilmaamaynaa. Asxaabu lkahf markaynu aayaadka eegno, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Horta waa dhallinyaro wey, dad waaweyn ma ah, waa dad dhallinyaro ah. Waxay xaqiijiyeen Ilaahay inay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Markii iimaanku qalbigooda uu degay ee qalbigoodii ay safeeyeen, Alle subxaanahu wa tacaala ay ku xidheen, Ilaahay wuxuu ihi wasidnaahum hudaa, hanuunna waanu usii siyaadinay. Dhallinyaradaasi markay iimaankaa qaateen, waxay arkeen tolkood iyo degaankoodii Iyo dowladdoodii iyo maamulkoodii oo aanay isla jaan qaadayn. Culays baa soo wajahay inay dadka la jaan qaadaan oo la noolaadaan iyo inay diintooda adkaystaan oo iskaga dhex baxaan. Imtixaankaasaa la mariyey. Waxay ku adkaysteen oo ku go'aan qaateen haddii wax waliba dhacayo diintooda inay waxa weeye ilaashadaan. Siday ku ilaashanayaan? Waxay sameeyeen dhowr qodob bay sameeyeen oo la doonaya dadka dhallinyarada ee la midka ah, waayeelkuna waa ka sii mudan yahay, hadday doonayaan diintooda inay badbaadiyaan qodobadaa inay maraan. Qodobka koowaad waxay sameeyeen alhijra, inay waxa weeye tolkood iskaga dhex baxaan. Xaggay u baxayaan? Waxay u baxeen bannaankay u baxeen, meelay u socdaan ma yaqaanaan. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni illaah fa'wuu ila alkahf. Cibro weyn baa ku sugan maanta inanka dhallinyarada waxa weeye Soomaaliyeed ee badaha ku dhimanaya, tahriibaya, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddiisa muxuu uga dhex baxayaa? Inuu Yurub gaadho oo waxa weeye weeshmaan ka noqdo ama waxa weeye waddooyinka uu xaadho ayuu waxa weeye tahriib u gelayaa, naftiisana mahlaka u gelinaya, in badanna ay jidka ku dhimanayaan. Dhallinyaradani degaankoodii bay ka dhex baxeen, qoysaskoodii bay ka dhex baxeen, adduunyadii bay ka dhex baxeen, waxba ma sitaan, meelay u socdaan ma jirto. Markay ka baxeen bay yidhaahdeen godka aynu galno. Godka maxay u gelayaan? Waa dhuumanayaan, cunto kumay talagelin, oo hadday xitaa wax 2 maalmood 3 maalmood ku filan sii qaataan intay wadaysa. Dad khibrad loo waaweyn oo dunida soo marayna ma ah. Buurtii ugu dhoweyd, godkii ugu dhowaabay galeen oo ay doonayeen inay badbaadaan, dad kale ka dhex baxaan. Tallaabadaa waa qaadeen. Waxa aad u arkaysaa dad badan oo fitno iyo imtixaan ku dhex jira oo dareensan inuu fitno ku jiro, laakiin aan awoodayn tallaabo inuu qaado. Welibana dadka gaalada la nool ee ku imtixaaman, siba walaalaheenna Yurub jooga, mid baa kula soo hadlaya, wuxuu odhanayaa shirkaddaydu xilligii shaqada salaaddii waxay igaga beegtay, xilligii shaqada igaga beegeen, salaadna layma ogola. Dabeedna 4 salaadood ama 3 salaadood ama shantii salaadood ee kumbuleeda buu hal mar wada tukanaya markuu shaqada ka baxo. Ma ii bannaan tahay buu odhanaya. Taladu maxay noqonaysa? Waid ictasaltumuuhum, meel kale oo shaqo tagoo ku dhanta waad salaadahaaga ka tukan karto. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ta labaaday sameeyeen markay go'aankaa qaateen, culayska badanna ay arkeen, Ilaahay bay malaha ku wanaajiyeen. Dadka qaar iyagoo dadaalaya ayuu odhanayaa buur baan galay, waar Ilaahay bay tiisa tahay, dee halkaasaynu iskaga dhimanayna, tawxiidkaynu ku dhimanayna. Sidaa may odhan. Waxay yidhaahdeen yanshur lakum min raxmatih wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Waar godkaasaynu gelaynaa, Ilaahay baynu naxariistiisa filanaynaa oo inoo fidin doona, howlaheennana Ilaahay baa inoo fududayn doona. Waaqica adduunyo marka la xisaabiyo, la odoroso, wax nolola iyo wax sugayoo ka horreeya ma jirin, laakiin malihii ay Ilaahay ay ku wanaajiyeen baa Ilaahay u qaaday. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: ana cinda xusni danni cabdii bii falyadunna bii maa shaa, wa fii lafdin falyadunna bii khayra. Anigu addoonkaygu waxa uu iga malaynayaa agtiisana, hadduu khayr iga fishana waa helayaa, shar hadduu iga filanayana waa helaya. Ilahay bay malaha ku wanaajiyeen. Ta saddexaad, culayska iyo dhibka markay arkeen, Ilaahay bay isu bihinbihiyeen, way ducaysteen. Faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Dadka qaar waxaa laga yaabaa marka culaysya ku yimaadaan inuu bini aadam ku eerto ama xeelad iyo xooguu leeyahay ku mashquulo ama uu isdhiibo.
Laakiin Ilaahay bay qalbigooda ku xidheen, Ilaahay bay baryeen, Allana subxaanahu wa tacaala ducadii waa ka ajiibay. Waxay kaloo sameeyeen oo go'aan ay ku qaateen inay waxa weeye ay ku dadaalaan inay dadka si wanaagsan ula macaamilaan. Walyatalafaf walaa yushciranna bikum axada. Markay soo baxeen, war dadka u dabciya oo si dabacsan ula macaamila, cidin ayaanay idin dareemin. Akhlaaqdii wanaagsanaydna waa ku dadaaleen. Markay tallaabooyinkaa qaadeen, ficilna ay sameeyeen, Ilaahayna tala saarteen, malaha ku wanaajiyeen, ducaysteen, Alla subxaanahu wa tacaala mucjisadii weynayd buu sameeyey. 300 sano iyo 9 sano, 309 sano ayay godkaa jiifeen, iyagoo waxna aan cunin, waxna aan cabbin. Waxa weeye waxay ka soo kaceen iyagoo aan waxba qabin. Dadka hadda xanuunadu ku dhacaan, Ilaahay ha caafiye, markay muddo jiifaan waxaa laga yaabaa misigtu inay jabto ama waxa weeye malaxi ay gasho haddii waxa weeye la ilaalin waayo. 309 sano ayay jiifeen. Tafaasiisha inagu geli mayna. Maxaa Ilaahay ku ilaaliyey? Mayay isrogrogayeen oo Ilaahay baa rogayey, mise sidoodaa Ilaahay ku ilaaliyey? Ilaahay awoodaha waa leeyihi, laakiin muhiimaddu waxay tahay iyagoo sidooda abay tooseen. Markay intaas soo kaceen, waxay soo kaceen iyagoo dabiiciya, ciddiyihii kuma bixin, timihii kuma bixin. Maalinkii ay seexdeen siday ku seexdeen bay ku soo tooseen. Walamuli'ta minhum rucba, haddaad arki lahayd baa Ilaahay yidhi, lawallayta minhum firaara, waad ka baxsan lahayd. Walamuli'ta minhum rucba, argagax baa kaa geli lahaa. Dadka qaar baa u fahmay nimankaasi markay 300oo sano soo tooseen timahoodii inay dhulka jiitamayeen, ciddiyahana dhulka inay gaadhayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu uga jeedaa sagaalkaa nin ama toddobadaa dhallinyarada ah ee buurtaa galay ee godkaa galay, iyagoo halkaa jooga haddii cidi ugu tegi lahayd way ka argagixi lahayd. Waayo wuxuu u malayn lahaa dad tuuga oo burcada oo dadka jidgooye u galaya wax la mida ayaa laga yaabaa qofku inuu malayn lahaa. Qisadaas qof kastoo muslima oo la fitneeyo waxaa inoogu sugan dawooyinkii lagaga badbaadi lahaa. Wax ka mida dhallinyaradaa samaysay oo waynu sheegnay, wax ka midana Ilaahay baa dib ka tilmaamay intaanay qisadu dhammaan, oo ay ka mid tahay waxa weeye tilaawat alqur'aan. Qisadu markay soo dhammaatay Ilaahay wuxuu uhi: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik. Marka qur'aanku in la akhriyaa oo lala noolaadaa waa dawo iyo sugnaanshaa laga helaya. Wuxuu Alla tilmaamay in waxa weeye lagu sabro dhibaatooyinka. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Asabr cala alada, dhibka kaa soo gaadhaya diinta in lagu sabro. Ilaahay wuxuu tilmaamay alsuxbatu asaalixa maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Haddaad doonaysa inaad sugnaato, saaxiibbo wanaagsan oo khayrka kuugu kalkaala waa inaad la noolaato, waqti aad la qaadato. Saaxiibbada xunxun in laga fogaado. Walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ha ateecin qofka waxa weeye Ilaahay ka mooganaaday, hawadiisana raacay. Welibana dhallinyarada Islii ee kumanaanka ah, wiilal iyo gabdho, ee maanta halkan jooga, horena intaanu idinka maqnayn aanu idin iman, qaylada idinka baxaysay iyo kilaabiyada iyo dadka u soo shaqo tegay inay waxa weeye ka shaqaystaan meelaha lagu tumanayo ee habeenadii lagu saamalaylayo, ee welibana habeenkii Jimce ugu khayrka badnaa halkii laga cibaadaysan lahaa ee nabiga lagaga salli lahaa calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu mashquulinayo, aad iyo aad iyo aad baanu uga digaynaa. Waa khaatuma xumo, waa adduun iyo aakhiraba in la seego. Qofkuna baabu fitna hadduu galo oo welibana diintiisa ay ka gasho, Taasi waxay gaadhsiinaysaa abwaab badan oo shara. Salaaddii baa laga tegaya, zinadii baa la dhex dabaalanaya, fusuq iyo xumaan oo dhan iyo kabaa'iru dunuub baa midiba mid u dhiibaysaa. In aad iyo aad dhallinyaradu uga waantoobaan kuwa Ilaahay uu Qur'aanka kaga sheekaynayo. Maanta haddii qof bini aadana ama madaxweynayaasheennu ay ku magacaabaan ama qisadii kaa dhacday ay kaa sheekeeyaan, qofku waxa weeye aad iyo aad buu ugu farxayaa. Dhallinyaradaas markay diintoodii ilaashadeen baa Ilaahay aayada ku soo dejiyey ilaa qiyaami saaca, qof waliba qisadooda uu hayo, Ilaahayna uu ugu dhowaanayo qisadooda inuu la noolaado oo uu dhuuxo oo uu fahmo. Waxaa la tilmaamo dawooyinka ka mid ah qisadu markay sii dhammaanaysay aljannatu wannaar, jannadiiyo naartii baa laga sheekeeyey. Qisada labaad waa fitnat lmaal. Laba ninoo saaxiibba ah, qaar waxay sheegayaan inay walaala ahaayeen, ayaa midna Alle subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey, midna xoolo lama siin. Ka xoolaha la siiyeyna xoolihiisii buu ku fitnoobay, ka aan xoolaha la siinna iimaankiisii buu ku sabray. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay qisadaas ninkii la siiyey xoolaha la siiyey laba beerood baa la siiyey. Labadaa beerood waxaa dhex mara webi, webigaasi laagag buu leeyahay iyo kanaaluu leeyahay. Beertiisu waa midho dhashay, walam tadlim minhu shaya, wixii laga filanaya waxba kama nuqsaamin, haddaan wax ka badan uga soo bixin. Intaa waxaa u wehelisay waxa weeye inuu haystay ana akharu minka maalan wa acazu nafara, inuu saaxiibkii u faanay oo yidhi waan kaa xoolo badanahay, waanan kaa tol badanahay, tolkay laandheeraanah oo waan kaa dad badanahay, tolkayna waa kaa badan yihi, ama ubadkayguna waa kaa badan yihi, ama tolkay waa kaa badan yihi. Xoolihiis iyo dadkii garab joogay buu ugu faanay. Wuxuu soo galay jannadiisii iyo beertiisii buu soo galay. Dabeedna wuu la cajabo, wuxuu yidhi maa adunnu an tabiida haadihi abada, wallaahi u malayn maayo xoolahani inay weligoodba dhammaanayaan. Waxaasoo dhan marka la eego, Ilaahay xoolaha la siiyey buu ka mashquulay oo wuxuu ku mashquulay xoolihii tafaasiisheeda. Waana calaamadaha qofku markuu xoolaha ku fitnoobayo, inuu Allihii siiyey uu ka mashquulo oo uu ku mashquulo waxa la siiyey ee adduunyo ah tafaasiisheeda inuu ku mashquulo. Ninka noocaasi wuxuu gaadhay inuu Ilaahay ku gaaloobo. Ninkii saaxiibkii waa waaniyey, wuxuu ihi akafarta biladii khalaqaka min turaab uma min nudfa uma sawaaka rajula. War ma Ilaaha kuu nicmeeyey ee ku abuuray ee ciid kaa sameeyey ee waxa weeye sidan aynu arkayno kaa dhigay ayaad ku gaaloobaysaa? Ninkaasi wuxuu ku sii socday kibirkiisa iyo qooqiisa, waxa fitnaynayayna xoolihiisay ahaayeen. Ilaahay wuxuu qisada ku soo dhammeeyey wa uxiita bihamarih faasbaxa yuqallibu kafayhi cala maa anfaqa fiiha. Hal mar baa la koobay xoolihiisii oo la baabi'iyey. Wuxuu waaguu u bariyey isagoo labada qacmood isku garaacaya oo marba gacanta dhinac u gadinaya oo waxa weeye ka qoomamaysan wixii uu sameeyey, oo la yaa laytanii lam ushrik birabbii axada, shallaytadayde maxaan Ilaahay ugu gaaloobay cibaadadiis oo aan cid kale ula wadaajiyey. Ilaahay wuxuu yidhi walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illaah. Ma lahayn cid naga qabata oo nooga hiilisana ma haysan oo dadkii uu ku faanayey. Mar haddii ta Alle ay timaaddo subxaanahu wa tacaala, cidina hor istaagi mayso. Tusaalahaasina wuxuu tusaale u yahay qof kastoo adduunyada ku fitnooba oo ku aakhiro seega oo cibaadada kaga mashquula ama waxa weeye kibir iyo qooq la yimaada oo u adeegsada wixii Alle subxaanahu wa tacaala ka xarimay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Kacb bni Ciyaad: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad waliba fitnay leedahay, meel laga imtixaanay leedahay, meelay ka dhalaasho oo shaydaanku ka soo galo oo ay ka daciifaan ayay ummad waliba leedahay.
Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fitnadeedu waa maalka weeye buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa karkaarka la weydaarinaya siday xoolaha u daba socdaan. Fitnadaasina waa fitnatulmaal, kusii fogaan mayno. Fitnada saddexaad waa fitnatulcilm, oo Ilaahay uu kaga qisooday qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam iyo Khadir calayhi asalaatu wasalaam, oo isaguna sida saxiixa ah nebi loo waxyooday ah, weli awliyada alle ka mida ama addoon saalixana waa la yidhi, laakiin waxaa xoog badan inuu nebi yahay. Cilmigu waa fitno, dad badanay ku fitnoobaan. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Cilmiga waa lagu fitnoobaa haddana Alle subxaanahu wa tacaala lagaga cabsan. Alla koodka dhallinyarada inta badan qaadanaysa waa dhallinyaro maadi intay barteen ama kutub falsafa akhriyey oo isbiday dadka inay ka caqli badan yihiin ama ka aqoon badan yihiin, oo dadkii caamada ahaa waa ka duwannahay, oo doonay wax cusub oo fikir iyo aqoona inay dadka u keenaan. Tiina waxay ku soo gabagabeeyeen inay noqoto Ilaahay ma jiro. Inta badan halkaasaa laga soo galaa. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu u khudbadeeyey Bani Israa'iil buu u khudbadeeyey maalin maalmaha ka mida. Jamac badan baa u yimi. Dabeedna nin jamacii ka mida wuxuu idhi: Nebi Muusow, adduunyada ma joogaa cid kaa cilmi badan? Man aclamu nnaas, dadka yaa ugu cilmi badan? Muuse markaa nebi Ilaahay uu waxyooday buu ah, cilmiga Ilaahay baa ku shubayey. Jawaab degdeguu bixiyey oo ah: adduunyada kuma ogi cid iga cilmi badan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim: facataba allahu calayh id lam yarudda alcilma ilayh wa qaala lahu bala cabduna Khadir. Ilaahay Nebi Muuse waa canaantay, wuxuu ku canaantay inuu yidhi adduunyada anaa ugu cilmi badan, cilmigaa la siiyeyna Ilaahay aanu u soo celin. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: addoonkayga Khadir baa kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan. Dabeedna sida aayaadku ka hadlayaan, waa kii aaday inuu cilmiga ka soo faa'iidaysto oo waxa weeye cilmigii uu doonto. Cilmigu haddii la doonaya inuu barakoobo, haddii la doonayo inuu noqdo cilmi midho dhala, cilmigii aynu adduun iyo aakhiraba aynu ku badbaadi lahayn, qisadaas fawaa'idda aynu ka qaadanayna ee dhex martay Muuse iyo Khadir ayaa laga doonaya qofka cilmiga baranaya inuu ilaaliyo. Qadiyadda koowaad waxa ay tahay qofku inuu qorsho yeesho markuu cilmiga dalbayo, taargad inuu leeyahay, halkuu wax ka baranaya, shiikheebuu wax ka faa'iidaysanaya, magaaladeebuu cilmiga u doonanaya, cilmiguu doonayaa waa maxay, balaynkaa iyo qorshaha in la dejiyo. Muuse calayhi salaam markuu khudbaddii dhammeeyey ee Ilaahay uu weydiiyey halkee laga helayaa ninkaa iga cilmiga badan, ee loo sheegay meesha uu joogay, waxa uu idhi: laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Ilaa aan gaadho meesha labada badood ay iska galaan, waa meesha Khadir loogu sheegay, ilaa aan gaadho fadhi ima yaalla buuri. Qorshuu sameeyey, hadafkiisu waa majmaca albaxrayn inuu gaadho, waa inuu Khadir la kulmo, cilmigaa aanu ahayn ka faa'iidaysto. Qorshahaasuu ku dhaqaaqay. Ardaygana waxaa laga doonaya qorshaha inuu ku socdo. Masalada labaad, culuwulhimma. Muuse cilmi buu hayay, bal waa kii aaminsanaa adduunyadaba markaa inuu ugu cilmi badan yahay. Markii la yidhi cilmi baa kaa maqan, wa fowqa kulli dii cilmin caliim, ayuu yidhi ninka cilmiga i dheeray xaguu joogaa? Wuxuu ku sifaysan yahay alhimmatu alcaaliya. Qof baa odhanaya: war haddaan sekondarigii qaatay igu filan, haddaan faatixada iyo macnaheeda fahmay, in yaroo aan ku tukado haddaan bartay iga badan. In waxa weeye qofku uu han yeesho oo cilmiga uu wado, meel fiicanna uu ka gaadho. Nabiyullaahi Muusa baynu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa altawaaduc wa nisbat alcilmi ila Allah. Ilaahay hadduu cilmi ku siiyo, inaas isduldhig iyo tawaaduc Iyo dabacsanaan inuu kugu abuuro. Waana tii lagu canaantay Nebi Muuse calayhi salaam, waana ta uu samaynaya markuu Khadir u tegay, inuu isu dhiibay oo uu yidhi waxa weeye: "Hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda?" Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa alta'adubu maca alculamaa, macallinkaaga iyo cidda wax ku baraysa inaad ka adabsato. Waxaa lagu helayaa cilmiga barakadiisaa lagu helaya. Edabtaana waxaynu ka qaadanaynaa waxa uu ihi: "Walaa acsii laka amra." Khadirow, waan ku raacayaa, laakiin ku caasiyi maayo oo talada aad i siiso iyo waxa aad i farayso kugu caasin maayo buuri. Marka wuxuu haddaanu dembi ahayn macallinkaaga taladiisa inaad qaadato oo aadan caasiyin, iyaduna waa mid cilmigaagu ku barakoobayo. Waxaa ka mid ah oo iyaduna aad u qiimo badan alcamalu bilcilm. Haddaad doonayso cilmiga inaad ku meel marto adduunya aakhiro, inaad cilmigaaga ku camal fasho. Waayo Muusa calayhi salaam waxa uu yidhi: "Hal cala an tucallimanii mima cullimta rushda?" Inaad i barto wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku baray rushda, si aan ugu hanuuno. Marka ujeeddadu inuu cilmi helo keliya ma ah, ee waa inuu cilmiga ku camal falo, ku hanuuno, noloshiisa wax ka bedelo ayaa qorshihiisu yahay. Cilmigana haddaan lagu camal falin, waxa weeye halaag iyo hoogun baa ka dhalanaya. Qodobka inoogu dambeeya qisadaas aynu kaga baxaynaa waxay tahay, ama inta aynu ku dhaafno mawduucaas, qisada ugu dambeeya insha Allahu tacaala ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waa fitnada aynu ku magacawnay, sheega fitnadii inoogu dambaysay. Yuug iyo Yamayuug buu ihi, ma aha. Bilowgii baan soo sheegay afartii fitno. Tii adduunyada waa ka hadal, tii maalkana waa ka hadal, tii cilmigana waa ka hadal. Mid baa inoo dhiman, waa tii maxay? Ya almansab, maa sha Allah, waa madaxtinimada wey, waa tii madaxweynayaasha wey. In qofka madaxtinimo lagu fitneeyo, ama xildhibaannimada, ama wasiirnimada, ama barasaabnimada iyo wixii la mida. Kolley idinku waxaad u taqaanaa maan filayaa waxyaabo kalea u taqaanaa, gafarne iyo hawlo kale. Xilkaasina wuxuu fitneeyaa dadkuu fitneeyaa. Mid baa xoolihiisa u baabiinaya inuu xil helo, mid baa adduunyadiisa diintiisa u baabiinaya inuu xil helo, mid baa dadka u baabiinaya oo u halaagaya oo dagaalla u dhex dhigaya si uu xil u helo. Waa fitnada ugu weyn ee waxa weeye dad lagu fitneeyo. Waxaa la tilmaamay adduunyada afar nin baa ka taliyey baa layidhi gebigeedaba. Adduunyadu say u dhan tahay, afar nin baa adduunyada gebigeedaba gacanta ku dhigay. Ma garanaysaa? Waa laba muslima iyo laba gaalo ah. Waa Sulaymaan, Nebi Sulaymaan, sida Sufyaan Athawri uu sheegayo, iyo Dulqarnayn oo hadda aynu ka hadlayno. Labada gaaladaahina waa Namaruud iyo Bukhtanasar. Waa afarta keliya la yidhi adduunyadaba gacantay ku dhigeen. Haddaan hadda dee lagu dari Trump, ile Trump bayna iska keen wada haystee. Afartaasiba hadda waxaa inaga khuseeya Dulqarnayn baa inaga khuseeya. Boqortooyo tii ugu weyneed baa Ilaahay siiyey. Ilaahay wuxuu ihi: "Innaa makannaa lahu fi lard." Dhulka gacantaanu u gelinay baa Ilaahay yidhi. Mashriq iyo maqrib inta ka dhaxaysa gacantuu ku dhigay. Waa boqortooyadii ugu weyneyd. Mid baa laga yaabaa xil yaroo hoose inuu ku fitnoobo. Ninkaasi xilka intaa leeg buu qabtay. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey baan qodobo ka tilmaamaya, si waxa weeye qofka wax xukumaya ama mas-uuliyad hayaa haddii uu talooyinka iyo tilmaamaha dhaqangeliyo, kollay dee Dulqarnayn xilligan noqon maayee, inuu waxa weeye ciddaa uu maamulayana si fiican u maamulo, isaguna uu ku badbaado, Allana subxaanahu wa tacaala raalli ahaansha uu kaga helo. Qodobada waxaa kow ka alcadl. Dulqarnayn cadaalad buu sameeyey oo bilowga muxuu yidhi?
Ama man dalama fasawfa nucadibuh, wa ama man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusna. Kii xumaan sameeyana tallaabaanu ka qaadaynaa, kii wanaag sameeyana annaguna adduunyada waa ku wanaajinaynaa, aakhirana Ilaahay buu janno ka sugaya. Cadaalad buu sameeyey. Laba, wuxuu sameeyey attacaawun, dadkii buu shaqo geliyey, iskaa wax u qabso. Markay yidhaahdeen Yaajuuj wamaajuuj naga qabo, muxuu yidhi? Fa aciinuunii biquwa, xoogga igu taageera buuri, shaqeeya, unfukhuu, aatuunii zubar alxadiid. Waxa weeye amaruu siinayey, iyagu shaqo gelinayay. Marka ninka madaxweynaha ama ninka mas-uulka ah waxaa la doonayaa dadkiisa inuu adeegsado oo waxa weeye oo ruuxu tacaawun inuu waxa weeye sameeyo. Waxaa ka mid ah alcifatu waalqanaaca, waana halkay u dhimatay. Maanta xukumka iyo xilka maxaa loogu ordayaa? Waxa weeye dee dad badani waxay ugu ordayaan xoola inay ka helaan, maal in laga sameeyo, awoodda hanti in lagu lunsado ayaa dad badani u socdaa. Dulqarnayn waxay yidhaahdeen fahal najcalu laka kharjan, Dulqarnayn oo nimankaa Yaajuuj wamaajuuj teed nooga samee, mushqaayad fiicanna waa ku siinaynaa. Muxuu ugu jawaabay? Maa makannii fiihi Rabbii khayr, war waxba idinka dooni maayo, wixii Ilaahay i siiyey ayaa igu filan. Madaxda waxaa maanta laga doonayey mid yidhaahda war noloshayda waan haystaaye waan idiin shaqaynaya, mutatawic, hadduu Ilaahay xoolo siiyey, maaha xoolihiisii xoola inuu ku soo daro, ama uu yidhaahdo mushahaarka igu yaalla, dastuurka igu yaallaan qaadanaya, wax kale ku darsan maayo. Abibakar markuu xilka qabtay ganacsadu ahaa, sayladii u ka laha, suuquu aada si uu u shaqaysto. Xaggaad u socotaa baa ley. Waa shaqo tegayaa buu ihi, ciyaalka bilkoodii baan doonaya. Waxa le yaa ummadda u shaqaynaya, mushahaarkaanu ku siinaynaaye fadhiiso. Wax yaroo ku filan baa loo qoray. Alcifatu waalqanaaca, sumcadda iyo sharaftu iyo guusha xilalka lagu guulaysanayo waxaa kow ka ah hantida ummaddu inay kaa nabad gasho, sidaa Dulqarnayn baa uga nabad gashay. Waxaa ka mid ah culuwulhimma, nin madaxa oo hankiisu aanu dhaafsiisnayn calooshiisa iyo dalxiiskiisa iyo inuu waxa weeye dowlado kale hanti ka samaysto ama akoonnadu ay u buuxsamaan. Waxa weeye Dulqarnayn hankiisu wuxuu ahaa inuu bari iyo galbeed dunida daafaheeda qacanta ku dhigo. Hanku hadduu hooseeyana ninka madaxda ahi waa qiimo dhacaya. Waxaa ka mid ah qisadaa waxaynu ka faa'iidaysanayno alictiraafu bifadli illaah. Si kastoo aad madax u noqoto, meel kastoo aad gaadho, Dulqarnayn isagoo adduunyadoo dhan qacanta ku dhigay haddana waxa weeye Ilaahay buu ku xidhayay. Markuu waxa weeye teedkii sameeyey cajiibka ahaa, wuxuu idhi haada raxmatu min rabbi, waa naxariis xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka timi. Ilaahay buu u celiyey. Intaa kumadayna welibana wuxuu xasuustay aakhirina inay ka dambayso. Faida jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakkaa. Waxaani marka aakhiri timaaddo waa baaba'ayaan buu idhi. Marka ninka boqorkaa waxaa laga doonayaa meel kastoo uu gaadho, madaxtinimadiisu ay gaadho, inuu waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala ku xidho, galladaa u celiya hadday gallo tahay, waxa weeye aakhirana uu xasuusnaado. Iyaduna waa qodob aad iyo aad u muhima. Waxaan kaga baxayaa, ku soo gabagabaynayaa, intaa ka dhaxaysana Ilaahay wuxuu ka hadlay mowduucyo sii xoojinaya. Markaynu fitnooyinka ka hadlayno, miyaynu iska gallaa mise cid baa ina gelisaa? Ka jawaaba. Fitnada markay timaaddo miyaad iska gelaysaa mise cid baa ku gelisaa? Dee adiguna waad gelaysaa, cidina waad ka qayb qaadanaysaa, soo maa? Yaa kow ka ah wax fitneeya? Shaydaanka. Ibliisna waa laga sheekeeyey, fafasaqa can amri rabbi afatattakhiduunahu waduriyatahu wliyaaa min duuni wahum lakum caduw. Warma ninkaa cadowga idin ah ayaad weli ka dhiganaysaan oo aad xidhiidhinaysaan oo aad jeclaanaysaan?
Fitnooyinka aynu sheegayno waxyaabaha ka shaqaynaya, dhaqaajinaya, waxaa ka mid ah ee ka faa'iidaysanaya waa shaydaanka oo cadow inoo ah, in laga digtoonaado. Shaydaanku markuu ina fitneeyo ee qofku fitnoobo, waxa aad samaynaysa ma la qoraya mise la qori maayo? Ma diiwaan gashan tahay? Ilaahay wuxuu inooga warbixiyey maalinta qiyaame: wa wudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiirata wala kabiirata ila axsaaha. Qof walba, wakula insaanin alzamnaahu taa'ira, qof walba buug weyn baa loo dhiibaya. Buuggaa marka uu furo tafaasiil badan baa ku soo baxaysa, dembiye badanoo uu ilaaway, waxyaabo badanoo uu islahaa dembi ma aha oo dembiya. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, wax badan oo aanu filanayn baa ku soo baxaya. Kitaabkaas iyo tafaasiishiisana Ilaahay waa ka warbixiyey. Qofku waa qaylinayaa, wuxuu odhanayaa kitaabkan aan waxbaba dhaafayn, waxbaba ka tegayn. Daqiiqad iyo minit aad hadal xaaraana telefoonka kaga hadashay ayaa ku diiwaan gashan. Ilbidhiqsi aad xaaraan eegtay baa diiwaan gashan. Tallaabo aad qaadday baa diiwaan gashan. Qofku waa ku naxayaa, wuxuu odhanayaa waar kitaabkan wax weyn iyo wax yar midna aan dhaafayn ee wada koobaya muxuu yahay? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa. Waa maalin jimce, jamacuna waa badan yahay, ducada ilaa ajiibaynu rajaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa fitnooyinka aynu tilmaannay Ilahay inuu inaga badbaadiyo. Fitnooyinka welibana xilligii fitnadaynu joognaa oo mid waliba ay baaxad iyo ballac yeelatay, oo maanta waxa weeye qolkaaga iyo gurigaaga iyo furaashkaaga iyo bustahaaga hoostiisa fitnadii ay kuugu soo gelayso. Ilahay waxaynu ka baryaynaa fitnooyinka inuu inaga badbaadiyo. Dhallinyaradeenna Alla subxaanahu wa tacaala fitnooyinka ha ka badbaadiyo. Wiilasheenna Alla subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Gabdhaheenna Alla subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Fitnooyinka dhammaantood baynu Ilaahay ka magan gelaynaa, kuweeda muuqda iyo kuweeda qarsoon dhammaanteed. Ilaahay khaatumada khayr haynoogu khatimo. Ilaahay khaatumada haynoo wanaajiyo, innagoo muslimiina oo saalixiina oo jidka Alla ku toosan Alla subxaanahu wa tacaala teenna haynoo keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa colaadahaas iyo fitnooyinkaas Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed uu dhex dhigay ee uu isku salliday, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa awooddiisa iyo naxariistiisa inuu Alla subxaanahu wa tacaala inaga kor qaado oo dhibaatooyinkaas wanaagu inoogu bedelo, colaadaha Alla subxaanahu wa tacaala nabadgelyo inoogu bedelo, masaa'ibtaa dhacaysana Alla subxaanahu wa tacaala barwaaqa inoogu bedelo, dadka qulubtooda isu soo jeediyo, qulubtooda waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala kalgacayl iyo naxariis iyo isfahan Alla subxaanahu wa tacaala dhexdooda Alla subxaanahu wa tacaala ha dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ummaddeenna, hadday ummadda muslimka tahay iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, in Alla subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo dad Ilaahay diintiisa ugu hiiliyo, ugu gargaaro, sida meelo badanba Ilaahay ugu anfacay Ilaahay ugu anfaco ayaynu Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.